Ballankii baa markaa aynu ku xigsiinaynaa. Ballanka markaa waad iga daba odhanaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaa inaan u gudanayno farsamooyinka caafimaad ee aan baranay si anshax iyo usluub iyo aqoon iyo dadnimo leh. Wabilaahi towfiiq.
Waa munaasabad ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda Jaamacadda Barashada Culumta Caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee Shifa farceeda magaalada Burco. Ardaydani qalin jabinaysa ayaa ka koobnaa 70 arday oo kala bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee ay bixisa Jaamacadda Shifa. Madashan ay ku qalin jabinayeen ardaydani oo ahay mid si heersare looga soo shaqeeyay hanaankeeda dhicitaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, waalidiin, mas-uuliyiinta jaamacadaha Shifa iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiraxmaan Cali Axmed, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, iyagoona ka warbixiyey ardaydan qalin bedelanaysa.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad iyo raynrayn u ah dhammaan haweenka Jaamacadda Shifa, bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalkeena Somaliland, gaar ahaan ardayda qalin jebinaysa ee ku guulaysatay inay ka soo gabagabeeyaan tacliintooda sare. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay, guusha aad gaadheen waa mid aad ku kasbateen dadaal, dulqaad iyo go'aan adag. Waa qalinjebintii lixaad tan iyo bilowgii Jaamacadda Shifa laga aasaasay magaalada Burco. Waa saaka oo bisha tahay 9-kii Oktoobar 2025-kii, sharaf noo ah inaynu shahaadooyin guddoonsiino arday tiradooda ay dhan tahay 70 arday oo dhammaantood ay barteen culumta caafimaadka. Waa afar kuliyadood: kuliyadda nursing-ka iyo kuliyadda midwifery-ga iyo kuliyadda laboratory-ga iyo kuliyadda pharmacy-ga. Afartaa kuliyadood ayay runtii ay kala barteen. Jaamacaddu muddadii ay jirtay waxay bixinaysay oo ardaydu ka aflaxayeen culumta caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Ardayda iyo macallimiinta jaamacaddu waxay si joogta u sameeyeen cilmibaadhisyo la xiriira caafimaadka bulshada iyo maamulka. Waxaa la daabacay buugaag iyo warbixino ama articles cilmiyeed oo kor u qaadaya sumcadda jaamacadda.
Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bulshada reer Somaliland ee ubadkooda maalgashatay si ay bulshadooda ugu adeegaan. Jaamacadda Shifa sanadkii hore waxaanu launch garaynay ama aanu soo bandhignay in jaamacadda sanadkan brograamyadeeda la ballaadhin doono. Jaamacadda waxaa la ballaariyey oo la dhammaystiray faculty-adii kale oo dhan in la bilaabo.
Ardayda baxaysa ee Jaamacadda Shifa ka qalin jebinaysa ee isugu jira arday kalkaaliyayaala ama nursing iyo arday umulisooyina ama midwifery ka qalin jebiyey iyo ardayda shaybaarka ama lab technicians ah iyo ardayda pharmacy ama dawooyinka, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan maanta laydin guddoonsiinayaa shahaadadii jaamiga ahayd ee koobaad. Afartiina kuliyadda, afartiina faculty ama qaybooda halkaa ka baxaya ayaa laydin guddoonsiinayaa, iyadoo aynu tixraacayno Jaamacadda Shifa dastuurkeeda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada dalka horumarintiisa, qodobkiisa 15aad ee tixgelinaya iyo qodobka toddobaad ee dastuurka Jaamacadda Shifa ee isaguna inuu digriigaa bixiyo isaguna u suuro gelinaya. Taasi waxa weeyaan waa guddoonta laydin guddoonsiiyey shahaadadii. Ballankii baa markaa aynu ku xigsiinaynaa. Ballanka markaa waad iga daba odhanaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaa inaan u gudanayno farsamooyinka caafimaad ee aan baranay si anshax iyo usluub iyo aqoon iyo dadnimo leh. Wabilaahi towfiiq. Caafimaadka waxaanu idinku bishaareynaa imika inaanu iyadoo aynu jaamacado dibadda tayaday ka mid tahay wixii aanan adigu kari karayn. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Haddii aanad adigu kari karaynin wax, waa inaad ina kaashataa.
Marka waxaan u bilownay Shifa inaanu master degreeska la kaashano jaamacadahan kuwa Etoobiya, siba kuwa aada inoogu dhowey, Haramaayo University oo kale. Marka iyagu kuwaa laftoodu ay marka hore kaalinta qaataan si ay iyagii ardaydii noogu tababaraan, jaamacaddina iyagii uga barato. Marka sidaa ay jaamacaddu isku filaato inay iyadu ay markaa barnaamijyada lafteedii bixiso.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay xukuumadda, maamulka degmada Burco, waalidiin iyo ardaydii kala duwaneed ee qalin jebinaysay, iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Shifa oo dadaal badan ku bixisay oo juhdi badan lagu bixisay oo maanta halka aanu joogno oo soo gaarsiisay jiilal hore naga horreeyena soo saartay, qaar naga dambeeyana hadda ay daawaha soo saaran yihiinoo iyagana soo wada. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay jaamacadda Shifa waa warshad soo saarta haldoorka magaalada.
Bulshadeenna kharashka ugu badan ee ka baxa inuu yahay safar caafimaad iyo dhakhtar caafimaad oo dibad loo qabto inuu yahay waynu ognahay. Laynagama aqoon badna saan isleeyahay, oo aqoontii waynoo taallaa, laakiin waxyaabo kalea inaga maqan oo fara badan. Marka in aynu dowlad iyo shacabba isu kaashanno sidii aynu u dabooli lahayn baahida caafimaad ee ay bulshadeennu qabto.
Waalidiintii markii la bilaabay ilaa iyowkaa carruurtiisu ay marba uga baxaysay, qaar horena way iga baxeen. Aad iyo aad baan uga faa'iiday, gurigayga oo quraa ka faa'iiday. Qofkii xanuunsanaya iyo kii meel ku bukaba waa dadka ugu horreeya hortaagan. Ilaahay waxaan idinka baryaa Ilaahay cilmigaa idinku anfaco.
Kolley jaamacadda Shifo waxaan ku aqaanay tayo fiican oo dhinaca caafimaadka. Xilligii aan baraha ka ahaa, runtii waxay ka mid ahayd jaamacadaha private-ka ee sida gaarkaa tayada u xoojiya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan.
Waa maalin ay wejigii koowaad ee waxbarashadooda soo gunaanadeen, iskuna diyaarinayaan wejiyo kale oo noloshooda ku saabsan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Jaamacadda Shifana mar labaad baan iyadana u hambalyaynayaa.
Caafimaadka marka la barto, dee keligaa maad barane, nationka iyo qarankaagana inaad wax ku tarto oo ku contribute garayso oo siyaasadda caafimaadka aad qayb ka noqoto, wax ka qorto, taana waa lagaa sugaya.
Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group, waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda faca weyn ee Shifa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Caafimaad baynu barannay. Mar haddii caafimaad baynu baranay, aqoon barannay, runtii waad ka duwan tahay dee ardaygii yara awal gacanta lagu hayay, mas-uuliyaddii reerkaa ku fuushay.
Safarkaa soo bilowdeen marka hore waad la faraxsannahay oo waxa weeyaan maanta heer aad jaamacaddii dhammayseen oo aad qaybteedii hore dhammayseen baad joogtaan oo aad faraxsan tihiin. Annaguna farxadda idin kala soo qayb galno, golo deegaan ahaan iyo maayar ahaanba idin dhiiri gelino, sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad u ammaanaya jaamacadda Shifo. Intii dalkani uu ka soo qabanayey horumarkana uu gaarayey, jaamacadda Shifo waxa ahayd jaamacadii dalka ka jiray ee u soo dhabar adeegay dalkooda inay aqoonta ku barbaariyaan oo ubadka aynu dhalnay waxbaraan. Jaamacadda Shifana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jaamacaddana waan mahadnaqayaa oo waan u hambalyeynayaa. In waxay ka muuqataa ardayda qualitygooda iyo nambarkaa yar ee 70-ka gaaraya waxay muujinaysaa in tayada iyo quality-ga la adkeeyey. Jaamacaddana waxaan leenahay halkaa kaga haya. Waxa ardaydani baratay ee u weynee waxa weeyaan maanta ka qalin jebinayaan waa cilmigii caafimaadka oo baahi weyn loo qabo, oo waxa weeye qof walba, cid walba ay u baahan tahay.
Hambalyeynayaa afarta kuuliyadood ee halkan maanta ka qalin jabinaya. Afartuba afar ay u baahanay oo gobolkeenani baahi u qabo: kuliyadaha umulisooyinka, kalkaalisada, farmasiiska iyo shaybaarkuba. Afartuba waa xirfad loo baahan yahay oo ay kaga duwan yihiin aqoontii kale ee ahayd artiska. Waxa ay ka shaqaynayaan oo ay qabanayaan hawl aynu u baahannahay, waxay badbaadinayaan qof bini aadana.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Shifa farciga magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.